Tiri dawlad tuur lama talisa, ninkii toosnaa la doono, niman bee laga hayaa hadda ka hor. Anagu dhiig maan daadineen, ummadda waa simi lahayn, xaq baan ku qaban lahayn, kii baahan, kii dhibaataysan, habeenkii xaafadahan ku wareegi lahayn, waan soo eegi lahayn ummadda kan dhibaataysan aan dab shidanin. Guul waa guul iyo hambalya. Daarood adar waa feenuuskii ma taqaannaa Soomaaliyeed. Cadceed la'aanta ma socon kartaa horta? Labada garab waxaan doonaa inay isku yimaadaan, ay wanaag ku dhammaystaan, ay nabad ku dhammaystaan. Hadday heshiin waan aniga ha yeedhan, anaa dhexdhexaadinaya. Magacayga waxaa la yidhahaa maamada Soomaaliya walaalaysa Ismaha Maxamed Cabdulaahi baa la yidhahaa. Naagtu maalo gobolka Togdheer ku lataanahay, qolo walba waa ka caseeya, anugu xaqana waa ka hadlaa. Ilaahay waxaan ka baryaa horta nin madaxweyne saxa oo Ibraahim Taroolo kale ah oo xaq garan Ilaahay waddankan inuu keeno oo diin nagu dhaqayo. Waxaa 2 sano saa u kala kacay Ibraahim Taroolo oo markaan eegaan iska ooyaa waddankiisa siduu nimco u noqday. Taanaysanaa ka badan taa anagu haysana Ibraahim Taroolo tu haysto, taayadaa ka badan oo ka fiican oo ka weyn waan arki kari weynay. Ilaahay waxaan ka barya ummadda horta nimcadooda inay arkaan. Hadday ummadda nimcadooda arkaysa waa dhibaato, wallaahi bilaahi. Madaxdan Soomaalidan xaqa Allaha tuso. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif kan isbaacsanaya, dad dhargey baa tihiin oo inamadiina bannaanka geystay, hooyooyinka balanbala ee waddankan soo dhisay ee heerkaa ku soo gaarteen, huqda ka daaya. Maalin walba wiilashooda dagaalkaa kaga dhammaynaysaan. Ilaahayna ka cabsada oo dhiigga daadadiina sii joojiya oo ummadda walaaleeya oo doorasho qof fiicada naloo qabto, ilaa Xoosh ilaa lambar 4 la isku xidho ha naloo qabto doorasho qof iyo coda. Anigu musharax baana, kursiga dad qaban weysaan anaa qabanaya. Maanta waxaa lay sheegay gabadh inay booliskuisa inaan noqotay ciidankii booliska wanka ay gashay. Waa guul Ilaahay keenay, taasna waan kusii soconayna inaan waddanka xukunana way noqonaysaa. Naana waa heshiin weysana, kursiga waa ku hagaagi weyseen.
Waaya, haddii waddanka aad qabataan maxaa bedelaysaan?
Wax kastaanu bedelaynaa. Hooyaana anaku kii dhibaataysan waa u gargaaraynaa, kii maxay tooxaysan waa u gargaaraynaa, waan simaynaa. Daacadnimo diin baan ku qabanaynaa waddankan. Diin waa lagu qaban waaye, waxay noqotay federaal shuqul gaalo in lagu dhaqmo oo ummaddii la iska laayo, dhiig maalin walba daata. Anaku dhiig maan daadineen, ummadda waa simi lahayn, xaq baan ku qaban lahayn, kii baahan, kii dhibaataysan, habeenkii xaafadahan ku wareegi lahayn, waan soo eegi lahayn ummadda kan dhibaataysan aan dab shidanin. Ma fahamtay? Madaxweyne guri ku xaraysan oo waddan xukumaaya waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadda waxba lii sheegay daraad inuu inta maray 21-kii Luula, waaba hambalyeenayaaba horta hambalyaan leeyo. Warkayga waad qaadatay, habeenka inaan ku imaadaa fiicnaan lahayd oo ku salaamo gacanta kuugeeya, laakiin Ilaahay ima qadarin.
Waaya, dhanka kale dee xubnaha mucaaradka waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ayaga tiimkooda qaab doorasho la mida dee doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay wata camal soo saaray oo leh doorasho qof codaan qabanayna. Bal ka waran arrintaas?
Guul waa guul iyo hambalya. Daarood adar waa feenuuskii ma taqaannaa Soomaaliyeed. Cadceed la'aanta ma socon kartaa horta? Waa taajkii Soomaalida daaroodka haddii laga cimilo qaadanayo. Soomaali waxay tiri dawlad tuur lama talisa, ninkii toosnaa la doono, niman bee laga hayaa hadda ka hor. Markii si aad baray eryadeen aan nin tuurli u taliyey, say yiri dawlad tuurli ma talise, ninkii toosnaa ha la doono. Fahamti keef? Marka dadka saydlada soo qabtay ha lala tashadaan leeyahay waddankan. Nin walba ninba maalin buu soo hayay.
Waaya, ugu dambeyn maxaa fariina u diraysa labada dhinac?
Labada garab waxaan doonaa inay isku yimaadaan, ay wanaag ku dhammaystaan, ay nabad ku dhammaystaan. Hadday heshiin waan aniga ha yeedhan, anaa dhexdhexaadinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaa cabashaa ka soo jeeda anoo suldaanka shacabka Soomaali weyn ee Suldaan Cabdulla Raage. 3 bilood lacagtaana waday, kaligeena mudahara dhahay. Soomaali raaca waa waaye, Soomaali raaca waa ku raacayna yidhaheen, waa ka diiday. Soomaali waa rabsho badan tahay, kaligood maana Afrika oo dhanba. Bannaanbaxa waxay u haystaan in baabuur la jebiyo, laami la gubo, taayaar la dilindilaayo, qof la daqro, dukaan la bilaqaysto ayay u haystaanba bannaanbaxa Afrika. Marka intaas iyo dhibkaas anoo ka duulaaya kaligay saddex biloodoo bannaanbax ah. Waxaan ahay 70 jir, afka shacabkaa ku hadlaa, suldaanka shacabka Soomaali weyn anigoo ah. Waxaan ka cabanayaa masaakiintii waa qaday. Haddii Alla ku roon, hadduu lugoola yahay, hadduu indhoolo yahay, hadduu caloomo yahay, kuwa dawarsan jiray, kuwaan EVC aqoon, kuwaan mobeelta aqoonin, kuwaan mobeel lahayn oon EVC aqoon, oo lacagta tirsan jiray, oo lacagtila waayey, oo ayaanta haddii Alla qubigood ilaah uuna geli ah, oo mii iyo magaalaba jooga. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, haddii Alla ku asaa mas'uul ka ah, asaa dalka Raas Kambooniya Raas Xasan inta ka dhaxa ilaa midka bedela laga helo, asaa madaxweyne ka ah. Waxaa la rabaa cabashadaa inuu fuliyo, inuuna quursan lacagtaa, inuu ka soo jawaabo, inuu socodsiiyo. Haddii Alla ku raayo inuuna quursaan u haynaa oo nimankaa nagu seefgarayahay dabaqyada leh oo canshuurta dhabalkaa laga qaato. Nimankaas anu ku bihi dad shaydaa ana, dad buushleeyahana. Afka shacabka Soomaali weyn, saddex Soomaali haddii loo dhigo, saddex haddii loo dhigo, laba baahan, hal xabaa dhergan, saddexda kale beerku dhulka u yaal oo nin kastaba loo jiis leh. Ma garat? Wax rijaahil loogu maahmaamo lehe.
Waxaa la yidhi habara waxay tidhi ninkaan cajirada weyne, ninkaan cajirada weyne, gabartayda waa marrimi weyn ee hagaro ugu danlee. Marka dawladdu waa nahagree, lacagtaa ma socodsii weyn, dukaankii wax nooga gada diida inay qoorta inta qabarto xabsi ku tuurtay heli kartaa. Waxaa waaye arrin kalaa u muuqata. Shacabka yay quursanaan leeyahay. Shacabka waa kii soo doorto, waa ka dooro doona. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafadba lacagtaasa la hirgeliyo oo baahida dalka laga turjumo, oo haddii Alla kuuroon yaan la noqonin, haddii Alla kuuro calooshoodu shaqaystayaal qaasaan madaxweynaha, haddii dad kulundiyaala oo runta u sheegay oo ilmaha ka dhoofsaa, wiilku jaamacada u dhameeyey, madaxweyne safiir iga dhig, wiilka mudane madaxweyne jaamacadda labaad ka baxay, waxaad iga guddoomiye ku-xigeen iga dhig, waxaad iga dhigtaa haddii gobolka Banaadir igey, haddii Alla kuuroon wasiir ku-xigeen iga dhig. Odayaal beelaan xukunaale ag fadhiya oo runta u sheegay, beelaan matalnaale beesho baahideeda kor turjumay. Marka saan micnaha ugu babayaansho anigaa micnaha aakhirada ku gadayna madaxweynaha in la geeya ma rabaaba. Saan u sheego odayaashaas inay been sheegayo dadku baahan yahay. Intaas iyo suldaankii shacabka Soomaali weyn.
Lacagta aan wado maxay ka kooban tahay? Imise nooc iskugu jirtaa?
Lacagtan waxay ka kooban tahay 500 oo hore oo hadda aan shaqayn, laakiin bandhigaan u soo qaaday iyo taariikhan iyo kunkii hadda, kunkii hadda oo la diiday, kunkii la diiday oo dollar lagu bedeshay. Maanta nus saac haddii EVC istaago Soomaali feer isku cabe, baabuurta xataa isi ah ka dhaci. Marka lacagtii wax loo diiday oo sarifkii loo diiday oo garan la'aanahay. Marka wixii mas'uula oo shicibku dhiba oo baahida shacabka dhibe si degdega waa inay suldaanka ugu soo jawaabaan iyo shacabka afka shacabka ciddii dirsata male. Dadaa saakada waxay yidhaheen banaanbax waaye, 30 qofoodaan kugu daraynaa kula banaanbaxda. 30aad sheegteen laba yeeli maa, laba taya dhagaxay tuuraayaan, baabuuray jabaan, guriga albaabka dhaa walxay qarribaan. Soomaali waa qarri badan tahay. Banaanbax waxay u haystaa in wax la haleeyo, walxaa la saxaa. Adduunka waxaa laga yaqaana banaanbaxa waa soo baxaan, waa meelay soo dhoobahayaan, mas'uulaa soo baxa, waxay ka cabaanoo wareystaa. Hadda anugu waxna wareysaba ma hayno.
Waa shiinaynaa tuuna.
Waayahay, ujeedka maxay tahay? Ujeedka aa u soo qaadata lacagtan?
Ujeedka waxay tahay in la socodsiiyo iyo baahida dadka inaan u bandhigo, ummadda Soomaali u bandhigo, oon dawladda u bandhigo, oon mucaaradka u bandhigo, oon ogeysiiyo ciddii wax ka qaban karta. Dalaan lacag lahayn waa dalaan dawlad lahayn, oo calan lahayn, oon maamul lahayn, oo fawda, oo jabhada, oo caanfa ka talisa, waa muruq taarufa. Dalku waa inuu lacag leeyahay.
Waayahay, ma cid kugu taageeraysaa jirta in lacagta aan soo qaaddo waddooyinka la qabto?
Waxaa igu taageeraya Soomaaliya oo badan iyo intii qaday iyo intii damiir loo dhama igu taageersan. Aniga waxaan leeyahay beyd dhama leeyahay, beydka dhan 33 biloodaan bannaan baxaya, 3 bilood baa ku taxana Suldaan Cabdulraag haddaa geli soo baxa beydkayga. Marka intaas iyo suldaankii shacabka Soomaali weyn Cabdulraag.
Waayahay, saameynta ay adiga gaar ahaan kuu geysatay lacagta in loo goodo maxaa ka mid ah?
Soomaali ay haysta ummaddu hadday dheragtaan na dhergi karaa ummadda qala. Aniga maanta cawada haddaan cambuulo helo, Soomaaliya cambuulo hesho ma. Aniga waxaa waaye dhambal dhinac ka gubee dhinac uguma fadhi karo, damiirkaygaa diida. Aniga askari ahaa jira, isbatooro ku gaara nidaamka aqaanaa. Meeshaas haddii gaajo laga sheego gaajada waa ku soo gaari, waa inaad ka hor tagtaa. Marka cidda deriska hadday baahan tahay, aniga cawada haddaan wax cun waxba ima gasho.
Waaya, ugu dambeyn maxaa fanna u diraysaa madaxda iyo shacabka intaba?
Marka ugu dambayn mucaarad iyo muxaafadba waxaa shacabkana waxaan leeyahay sabar lahaada, dowladdan warka sugaynaa iyo mucaaradkeedaba. Ugu dambayn dowladda waxaan ka rabnaa inay dhaqantaas socodsiiso, ay dhaqan geliso, ay haddii Alla ku raay sida hore u shaqayn jirtay ay u shaqayso, ayaa intaas ka codsaynaa.
Magacay waa Aweys Cusmaan oo ku magacdhaa Tusbax Weyne. Waa ku dhowahay Ogaal, waana ku xiranahay warbaahinta keliya ee Muqdisho uu afka dheer ee Soomaaliya uu afka dheer waaye.
Waayahay, bal ka waran maanta, su-aasheenu waxay tahay xubnaha mucaaradka Soomaaliya saddex garab ay u kala jabeen, saddexduba waxay la fadhiyaan dowladda federaalka iyo dhexdhexaadiyaasha beesha caalamka. See u aragtaa ayagoo saddex garaba in maanta ay mucaaradka Soomaaliya la shirayaan xukuumadda?
Wallaahi mucaaradka howl badana u taalo, shaqo badana u taalo. Inay kala go'aan oo saddex garab ay noqdaan wax faa'iido ah uma lahan. Waxaa la rabay inay midoobaan. Maanta maalintii midoobi lahaayeen waaye. Kursiga sidiisa banaanbo madaxweynaha qaabka loo dhacsanaya waxaa waaye inay midoobaan, ee isku duub noqdaan, ee adkaadaan. Haddii ay kala jabaan dee mashaariya noqonaysaa. Ma fahmino? Mashaari hadday noqdaan madaxweynaha waa dhuuqa, wuu cabaa. Marka xisbiga Nabad iyo Nolol inay ku daba feelaan oo hogaamiyo Ayatullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ku daba feelaan saasaa ah fiican. Hadday ku daba feeli waayeen oo mid ay noqon waayeen eber waade wax ka soo baxaya ma lahan. Marka midnimadana waa guusha keliya oo lagu guulaysta waaye. Marka waxaan leeyahay midooba, hal mid noqda, isku adkaa, dad adag noqdaan leeyahay. Saddexda garab haddaa noqotiin wax ka soo baxaya ma lahan. Jugjug meeshaa joog waaye. Waxaana qayb ka noqonaysaan dhibaatada Soomaaliya oo kusii dheeraatay ayaa qayb ka noqonaysiin. Marka idinkoo maanta awoodiin inaad midoobadaan Farqi ha dooranina leeyahay.
Waayahay, saddexduba saddex doorasho kala duwanay wataan oo waxaan horboodaya xubno sarsare oo dowladda soo xukumay oo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ay hogaaminayaan. Bal ka waran ayagoo mas'uuliyiin ama siyaasiyiin miisaankaas ay hogaaminayaan, haddana doorashooyinkii ay filayaan in waddanka ay ka dhacaan ay ku kala duwan yihiin, aragtidaas see u aragtaa?
Horta in la kala arag duwnaado wax wanaagsan waaye. Waddankan wuxuu intaan ku soo gaaray arag kala duwanaashada waaye. Saddexdooda mowqifka u fiican waa mowqifka ay soo bandhigeen xisbiga Nabad iyo Nolol. 78 dal ayaa ka dhaca doorashada qaabkaas ay soo bandhigeen, waana qaabka oo ilka iyo carab ay ku nabadgeli karaan waaye, waana qaabka keliya ee saxda ah waaye. Ufaamino qaabkaas hasku raacana dhihi lahay, kuwa kalena ha tanaasulaan ee dowladnimada Soomaalina hore ha loo wado, hore ha loo socdaan dhihi lahay.
Waayahay, dhanka kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiimkiisa waxay soo saareen doorashooyin qof iyo cod ah oo ay ku sheegayaan inay dalka ka dhici karto. Sidee u aragtaa aragtida madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa?
Tiimka Nabad iyo Nolol waa soo laabteen, waa soo noqonay isku tashta. Maamino Nabad iyo Nolol waddanka u baahan, dadka u baahan, bulshada u baahan, Soomaali weyna u baahan, waana tiimka keliya oo Soomaaliya mateli kara waaye. Qaabka ay soo saareen iyo qaabkay wax u xuleenbo qaab wanaagsan waaye. 84 dal ayaa qaabkaas doorashada loo xushay, waana doorasho oo sax ah waaye. Kuwa kalena waxaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dabafeela. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu meesha ka maqan yahay, bariis aan cusbo lahayn waaye. Ma fahmino, bariis cusbo la'aan iyo hilib cusbo la'aane dhadhan ma yeelanaa? Waa maye. Marka dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aana hadda xisbiga Nabad iyo Nolol xisbiga keliya ee ummadda Soomaaliyeed mateli kara waaye. Kuwan kale marka waa iska gaagaab waaye. Waxaa leeyahay hala midoow, xisbiga Nabad iyo Nololna halagu midoow aan leeyahay.
Waayahay, dabcan marka loo fiiriyo doorashada ay soo saareen oo ay leeyihiin heerkal nooca doorasho noocaasa ka dhacaysa dalka iyo tan madaxweyne Xasan Sheekh uu wato waa isku mid, wax farqiyo weyn oo u dhexeeyna ma jiraan. Bal ka waran labadii madaxweyne ee isku xigtay dalkaas soo xukumay haddii ay ka midaysan yihiin doorashada dalka ka dhacaysa, ma is leedahay waa rumoobi kartaa rajadaas?
Isku mid ma ahan, waxaa farqi yar aa u dhexeeyo, farqi yar aa u dhexeeyo. Kor marka laga fiiriyo waa isku mid, qof iyo cod waaye, laakiin marka gudaha loo galo farqiga u dhexeeyo. Waxay kaloo dhaheen waa in la bedelaa ninka hogaamiyo, maxaa lahayay, boska oo hadda hogaaminayo cod iyo oo guddiga doorashooyinka waa in la bedelaa dhaheen, waa sax. Marka tanaana saxan, waana midda keliya ilka iyo carab ay ku kala badbaadi karaan waaye. Waa haddii oo lasla qaatane Soomaalina guul bay gaadaysaa, horaan loo soconaya.
Wallaahi niyow, mucaaradka horta mucaaradka qaar aad sheegayso aniga mucaarad uma aaminsanin. Marka mucaaradka golaha mustaqbalka wixii ka baxsan dad marna dawladda aadayo, marna mucaaradka soo aadayo waaye. Dad iyaga naftarkooda waxay yihiin ma oga. Marka waxaan leenahay weli mucaaradka meesha hadda muuqdo oo la og yahay golaha mustaqbalka waaye. Waxa kale waxba kama jiraan. Marka mar kastana waxa waaye waxaan leenahay hal heshiiyo, heshiisaan ku baaqaynaa. Dadka waalida isku ridaayo maanta xukunka jooga oo waqtiga ka dhammaaday, dalkan af i uru yeela, kursigaano iskaga dhegan tihiin, waqtiga idinka dhammaaday ma ogidiin miya? Marka waxaan leenahay dalkan heshiisu keena. Waxaa laidinka barbarinayo doorasho qabta iyo doorasho aniga ila eg oo ani isku soo cabaray oo saa raba ka yeelayo oo qofka rabo oo guddoomiyaha guddiga doorashooyin ka dhiganayo ani lay magacaawaayo wax walbo. Waxaasu waxa la diidan yahay waxaas waay. Marka doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay bis waa meesha waxa yaallo, wax kale ma yaallaan. Waa lagu eleeliyey, waa lagu intaas waay.
Waayahay, dabcan garbaha mucaaradka waxaa qayb ka ah oo sida aad tilmaamtay golaha mustaqbalka, waxaa soo raaca tiimkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo uu weheliyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidee raggaasi oo madaxda hore ah sidaysan qayb uga ahayn?
Kala saar. Farmaajo waa la ogyahay, nin bannaanka taagan oo inuu mucaarad yahay la ogyahay waay, waa madaxweyne hore.
Mowqifkiisu waa cadya, laakiin qolada hadda sheegayso Shariif Sakiin iyo Cabdirashiid, in Cabdirashiid Shariif Sakiin ma ninkii doorashadii Koonfur Galbeed oo ku tartamaayo soo maa? Nimankaasu Xasan Sheekh Maxamuud oo shidaal ku soo shubta, nimankan in lagu jibiyaa la rabaa. Wax kale meesha u joogaan male, ma jiraan. War ninkii Koonfur Galbeed doorashadii loo soo diiday, la soo racadeeyey, haddana maanta loo adeegsanayo inay mucaaradka lagu jibiyo. Shariif Sakiin wax ku dhex jira male, adi nin wax ku dhex jiraan maa, qof wax ku dhex jiraanaa la rabaa adi. Marka dadkaas waa dad Villa Soomaaliya jeebkeeda ku jiro, ay rabaan oo inay doorashada golaha mustaqbalka soo bandhigeen in lagu alqadeeyo oo macnaha si kale barnaamijyo kale laga raadsanayo waay. Ma aha mucaarad ma aha.
Dabcan waxay leeyihiin anaga madax horaa nahay, waxaana rabnaa doorasho toosa oo sida ay Villa Soomaaliya sheegaysa ah. Soo mowqifkooda in lagala hadlo maahan oo ayagoo madax hore maadaama yihiin.
War adiga Shariif Sakiinka ay sheegayso, Shariif Sakiinka waa ninkii Koonfur Galbeed aad og tahay oo ka soo jeedo doorashadaas loo diidi waayo, oo ninka yeelin waa ninka maanta garab ku siinayo doorashadu isaga wato garab ku siinayo. Shariif Sakiin maxaa ku dhex jira?
Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid.
Hal haboo ku dhex jira. In Cabdirashiidna waa og tahay, waa nin meeshuu aaday ogeyn waay, saanga waay adi meel kasta oo meeshii la aadaba iska aadaya. Marka dadkaas lama rabo, waa dad mowqif leh sida golaha mustaqbalka amal meesha shalay taagnaayeen taagan oo waddankaa rabo inay doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhantaa inay ka dhacdo diyaar u ah.
Ugu dambeyn maxaa ka soo bixi kara kulanka u socda labada dhinac?
Waxa ka soo bixi kara wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka sameeyo. Hadduu wanaagaado wanaaga lala aadaa, haddii humaan aadon humaanaa ka soo baxaysa. Xasanaa gacantiis ku jirta intuu waqtiga ka dhammaaday oo rabo inay dadka Soomaaliyeed hoog ku haysto, oo rabo hadda dhowr bilood iska joogo soomaan dheed la'aana, oo leeyahay maanta anaa hoog leh, ciidamadii anaa haysta, wax walba aniga waaye, qof ila hadli kara male, taladii anaa gacanta ku haysto. Kuwa oo maanta waxaan haystaa dadka Soomaaliyeed qofkii aan rabo ii soo xerdhahay, ii soo dildhahayo oo ila shaqaynaya garb iya haystaa. Intaas waa waxaa haysta. Hoog hadduu shaqaynayo Siyaad Baraa joogi lahay, waa u sheegaynaa hoogga kama shaqaynaya waddankan, shari kursiga lagu dhiibay shari ku soo noqo.
Waaye.
Intaasaan leenahay.
Dabcan madaxweynuhu wuxuu leeyahay inta yar oo ii hartay oo halka sano ah, maadaama baarlamaanka ii kordhiyey, doorashooyin qof codaan ku qabanaa. Ma kula tahay adiga in uu ka dhabay karo arrintaas awooddan
Doorashada qofka codka isaga sheegaya ti Koonfur Galbeed laga qabtay soo maa? Tan hadda la rabo ina Galmudug laga qabto, tii Muqdisho laga qabtay soo maa? Buris bud iyo bastooladaan dhahnaa unina dadka bud iyo bastooladaa lagu racdaysanayo markay codaynaya. Anaa dhowr biyaajo bootada la igala degay oo waa codaynay, waa codaynay.
Waaye.
Maxaa la adduunka waxaas kama jiraan.
Waaye.
Waxaas in wada doorasho maaha, waxaas doorashaa ku sheegin. Waa aniga saa rabaan ka yeela waaye, shaatigaan anaa isku cibiray, anaa ila egyahay.
Ugu dambeyn maxaa fariina diraysa?
Waxaas dirayaa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa wada ogolaa waddankaa lagu hogaamiyo. Soo noqo, wixii lagugu doortay u soo noqo.
Waaye.
Waxaad adiga wadato wax dadkan anfacaya maaha. Intaasaan leeyahay.
Horta wax fiican waaye inay dadku midoobaan oo dalka midoobo, wax fiican waaye. Waxaa arrin lagu farxi karo waaye, waayo shalay dagaal iyo qalalaas iyo buuq iyo waxbaa jiray, laakiin hadda maanta waxaa waaye waa alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye inay maaragta dadki midoobaan oo wada hadal sameeyaan. Waxaa sii rajaynaynaa inay isfahmaan oo maaragta ilaahay kuma darnaadee oo wax macnaha si fiican ay wax iskula meel dhigaan hadduu ilaahay idmo, insha Allah. Marka waxaa waaye dalkiina noo hagaago waa horta inay wax noo hagaagaan anaga dan noogu jirtaa, maxaa yeelay wax haddii anaga noo hagaagaan wax anaga noo hagaago waaye. Laakiin hadda maanta dadka dhibaatoonayo oo waxaysmaayo anaga waa ma fahamti. Dadka maanta dhibaatoonaya haddee madax isdagaasho amba madax xabad isku rido, wax dhibaatada gaarta anaga lee waa wax shacab lee dhaawacmo, shacab lee ku dhinto. Waxaa waaye nin walba ninkiisa lee maaragta daaweysto, nin walba ninkiisa lee waxaysto. Marka waxaa waaye hadday isfahmaan oo maaragta iyaga wax isla meel dhigaan oo dowladda inay maaragta doorasho sameeyaan, walaahi wax fiican waayo kolley inay iyaga isfahmaan.
Waaye.
Anaga taas hadda noogu jirtaa.
Dabcan hadda way kala yacni jaban yihiin oo mid kasta wuxuu wataa ujeed gooniya.
Oo uu ka leeyahay dantiisa shakhsiga iyo danaha oo xisbigiisaba. Ma is leedahay wadahadallada socda waa ku midoobi karaan oo doorasho la isku raacsan yahay waa ka soo bixi kartaa?
Walaahi waa rajaynaynaa insha Allah. Horta wax walba horta Allah qadaro, qadarta Allah horta in nala aamin waaye. Wax walba horta Allah qadaro, waana insha Allah waa rajaynaynaa horta inay maaragta isku fahmaan oo si waafaq sharcigan ay isku fahmaan oo qof maaragta colaad iyo cuqdad uu qaadaynin. Waayo maanta haddii dagaal iyo waxbaa bilaabeynaa iyo awoodaa bilaabeynaa ay dhahaan, waxaa waaye dadka dhibaatoonayo oo meesha ku dhimanayo ku dhaawacmaya anaga leewaa.
Maxaa fariinoo diraysaa?
Walaahi aniga waxaa fariinoo direynaa horta Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida la sheegay horta micnaha iyo saawad ognaaba horta xilkiisa inuu dhammaaday oo xil ziyaada oo watiyo waxaasaa la wadaa iyo wax yacni dadku waxay maaragta ayagay isku fahmi laayeen xilka leewaa. Horta nin walba xilkaas hadduu helo waxaa waaye inuu askiska haysto rabaa, laakiin wuxuu isku fahmi laayeen xilka waaye. Xilka ha la isku fahmo, waxaa waaye dalka dalkiina waaye, tartiibkeena macnaha.